Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 288aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, xeraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa, nin ayaa maxkamadi ku heshay inuu dilay xaaskiisa. Markii la xukumi lahaana waxaa qareenkiisu u sheegay garsoorayaasha ninkan xaaskiisa inay nooshahay, ilbiriqsiyo gudahoodna ay ridda maxkamadda ka soo geli doonto. Gebi ahaan dadkii maxkamadda ku sugnaa ay ku jiraan qaadiyadiina waxay fiiriyeen dhanka iridda. Wax yar dabadeedse waxa uu sheegay inuu ku ciyaarayey, iyaguna aanay hubin xaaskii ninkan inay dhibatay iyo in kale, sidaa darteedna aanay xukumi karin ninkan uu qareenka u yahay. Garsoorayaashii arrintaa ma aanay gadan, ninkiina waxay ku xukumeen xukun dil ah. Jawaabteeda markii ugu horreysay waxaa si saxan uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabay Yuusuf Siciid, oo isagu sheegay garsoorayaashu inay ku ogaadeen ninku inuu xaaskiisa dilay. Ninku ma aanu eegin dhanka iridda, waxaana uu ku kalsoonaa xaaskiisa in uu dilay oo aanay soo gelin. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, maalintii ugu horreysay ee sanad dugsiyaad cusub ayaa dugsi sare waxaa lagu dilay macallin dhiga juqraafiga. Dembibaarayaashu markii ay halkaas soo gaareenna waxay durbadiiba ka shakiyeen afar qof, waxayna kala ahaayeen maamulaha iskoolka, macallinka xisaabaadka, ninka waraabiyey geedaha iyo ilaaliyaha iridda hore iskoolka. Waxay isugu yeedhaan afartoodii qof, waxayna weydiiyeen halka ay ku sugnaayeen dilkaasu marka uu dhacayey. Afartooduba waxay sheegteen inay haystaan caddaymo ku filan xilligaa dilku uu dhacay meesha ay ku sugnaayeen. Waxay baarayaashu weydiiyeen halka mid waliba uu ku sugnaa. Maamuluhu waxa uu sheegay inuu xafiiskiisa ku jiray. Ilaaliyaha iridduna waxa uu sheegay inuu ku sugnaa meesha uu iridda ka ilaaliyo. Ninka geedaha waraabiyaana waxa uu sheegay inuu xilligaa ku mashquulsanaa shaqadiisii waraabinta ahayd, halka macallinka xisaabaadku uu sheegay inuu ku mashquulsanaa ardayda inuu ka qaado imtixaankii sanadka dhexdiisa ahaa. Baarayaashu durbadiiba waxay ogaadeen ninkaa dhintay qofkii dilay inta aanayba markhaantigiisa dhegaysan. Haddaba waa kuma, daawade, shakhsigaa la dilay qofka dilay 40 qof? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Inta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay in duqeymo ka yimi ciidamada Ruushka ay ku dileen lix qof tuulada Karabofa oo ku taalla gobolka Donetsk. Zelenski ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolkaas, inkastuu haatan ka soo noqday. Sidoo kale madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky ayaa maalinimadii shalay ahayd wargeyska lagu magacaabo Times ee kasoo baxa dalka Maraykanku waxa uu guddoonsiiyey inuu ahaa shakhsigii ugu wanaagsanaa sanadkan adduunka oo dhan. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta uu ku mutaystay arrintaa. Waxaynu is ognahay madaxweynahan inuu yahay mid u dhaqmay si aanay mas-uuliyadi ku jirin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay dagaalka Ukraine inta reer galbeedku ay qorsheynayaan inuu ka dheeraan doono. Waxa uu sheegay dagaalka dowladdiisu inay sii wadi doonto, balse aanay ciidamo horle u diri doonin dalka. Sidoo kale madaxweynaha Ruushku waxa uu sheegay inkastoo mar walba ay taagan tahay su-aasha isticmaalka nukliyeerka, haddana dowladdiisu aanay ku degdegi doonin inay hubkaa isticmaasho. Qaabka keliya dowladdiisu u isticmaali karto hubka nukliyeerkana waxa uu sheegay inuu noqon doono maray isku difaacayso iyada lagaga horreeyey. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa durbadiiba hadalka madaxweyne Vladimir Putin ku sheegtay mid iska ciyaar ciyaara, been badanina ay ku jirto, inkastoo ay qireen inay runtiis tahay inaanu doonayn marka hore inuu isagu nukliyeerka isticmaalo. Dowladda Turkigu waxay u xaqiijisay dalka Ruushka gaaska ka imanaya dalkaas inuu ku jiro gacmo ammaan ah, dowladda Turkiguna ay qaadayso mas-uuliyad buuxda oo la xiriirta shidaalka iyo gaaska ka imanaya dalka. Dowladda Turkiga ayaa iyadu weligeedba ku hamiyeysay inay maalin uu noqoto halka Yurub oo dhan gaaska iyo shidaalkaba siisa. Xilligii hore dowladda Ruushku arrintaa ma aanay danaynayn, iyada ayaana si toosa uga iibin jirta dowladaha reer galbeedka gaaska. Haatanse maadaama uu xumaaday xiriirka u dhexeeyay dowladda Ruushka iyo dowladaha reer Yurub, dowladda Turkiga ayay dowladda Ruushku u ogolaatay inay khayraadkeeda iib geyso. Arrintan ayaa noqonaysa mid door siyaasadeed oo weyn siisa dowladda Turkiga, maadaama marba haddii aad maamusho tamarta qaaradda Yurub ay adiga kaa amara qaadanayaan.
Sidoo kale maalinimadii maanta ahayd labada dowladood waxa u furmay wadahadal rasmi oo ay ku dhammaynayaan khilaafaadkooda ku aadan dalka Suuriya. Dhowaantan ayaa madaxweyne Erdogan ciidamadiisa u diray dalka Suuriya si ay ula dagaalamaan kooxaha Kurdiyiinta oo ay u taqaano dowladda Turkigu inay yihiin kuwo argagixiso ah, halka dowladda Ruushka iyo dowladda Iiraan ay ilaaliyaan dowladda uu madaxweynaha ka yahay Bashaar al Asad. Dowladda Ruushkuna waxay sheegtay inay si weyn uga xumaatay ciidamada Turkiga gudaha markay usoo galeen Suuriya. Balse mar dambe labada dowladoodba waxay isla qaateen, maadaama wakhtigu adag yahay haatan, inaanay iyagu noqon kuwo isdila, khilaafaadkoodao dhanna ay ku xalliyaan miisaska wadahadalka siyaasad. Labada dal ayaa waxaa kala hogaamiya laba hogaamiye oo khibrad weyn, waana taatan keentay iyagoo aan dal saddexaad oo dhexdhexaadiye u baahan inay magaalada Istanbul isugu yimaadaan, arrimahoodana miiska ku wada dhammaystaan. Dowladda Belaruush oo saaxiib dhow la ah dalka Ruushka ayaa indhawaalaba waxay ku mashquulsanayd inay ciidamadeeda hadba meel u rarto. Satalaydada dowladaha reer galbeedkaana waxay soo qabanayeen saacadba ta ka dambaysa ciidamo dalkaasoo guuraya. Reer galbeedku indhawaalaba waxay wadnaha farta kaga hayeen dowladda Belaruush inay si toosa dagaalka Ukraine ugu soo biirayso, iyadoo garab siinaysa ciidanka dalka Ruushka. Toddobaadkii lasoo dhaafayse wasiirka gaashaandhigga ee dalkaas waxa uu sheegay inay siyaabo kale ciidamada Ruushka u caawinayaan, balse aanay ciidamadooda u diri doonin gudaha dalka Ukraine. Haatanse waxaa dib u soo noolaatay xaaladda. Reer galbeedkuna waxay leeyihiin ciidamada Belaruush waa kuwa haatan isu diyaarinaya inay gudaha u galaan dalka Ukraine. Goor dambo maanta ahaydna afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyey dalka Ruushka waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo Ruush oo ku sugan gudaha dalka Belaruush, kuwaasuna ay halkaa u joogaan tababaro inay ku qaataan, balse aanay jirin wax qorshe oo dowladda Ruushku ay leedahay haatan oo ah inay dhanka Belaruush ka weeraraan dalka Ukraine. Arrintaasuna ay tahay buunbuunintii reer galbeedka iyo waraan iyaga dhaafsiisnayn. Xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay tan iyo markii ay ciidamada Ruushka gudaha usoo galeen dalka Ukraine bishii labaad inay halkaa ku dileen 441 qof oon waxba galabsan. Waxa uu sheegay tiradu inay intaa ka badnaan karto, aynaba iska adag tahay maadaama isgaarsiintoo dhamme ay go'an tahay dalka Ukraine si lagu ogaado khasaare intaa kasii badan. Waxaase uu sheegay arrintan inay ka hor imanayso xeerarka caalamiga ah. Haweeneyda madaxda ka ah Midowga Yurub waxay maalinimadii maanta ahayd sheegtay in Midowga Yurub isku raacay cunaqabatayn horlo ay duldhigaan dowladda Iiraan. Waxay sheegeen dowladda Iiraan inay ku mashquulsanayd indhawaalaba daroomo lagu baabi'iyo dadka Yukraaniyiinta inay ka iibiso dowladda Ruushka. Qaramada Midoobay sidoo kale waxay ka dayrinaysaa biyo la'aan baahsan oo ka jirta dalka Ukraine. Qoraal rasmi oo ka soo baxay xafiiska xogeyaha guud waxaa lagu sheegay in 90% wax ku dhow biyihii Yukraaniyiintu ay meesha ka baxeen. Qoraalka ayaa lagu sheegay Yukraaniyiintu inaanay biyaha u isticmaali jirin inay cabbaan oo keliya, balse ay xilli qaboobaadkana gaasaskoodu biyaha ku shaqayn jireen, gabaadna ay ka dhigan jireen. Haatanna maalinba maalinta ka dambaysa ciidamada Ruushku ay sii baabi'inayaan goob horroo biyo laga helo. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay koronto inaanay jirin. Dowladaha gaaska hodanka ku ah ee ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya ayaa indhawaalaba culays kala kulmeeyey dowladda Ruushka oo iyadu ku cadaadinaysa inay iyada la soo saftaan, kadib markii dowladda culays kaga yimid dowladaha reer galbeedka oo haatan qorsheeyey inay shidaalkeeda iyo gaaskeedaba qiimo u gooyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Usbakistan waxa uu sheegay qorshayaasha dowladda Ruushku ay soo jeedinayso inay si fiican u daraasadayn doonaan, haddii ay yihiin kuwo aan jamhuuriyadahooda dani ugu jirinna ay ka hor imanayaan markan dowladda Ruushka hore u ahaan jirtay tan iyagoo dhan u talisa. Dowladahaas ayaa waxay yihiin kuwo ay ku nool yihiin dad muslimiin ah, horena uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti. Daawadayaal, xogaha aynu haatan helayna waxay sheegayaan in dowladaha Ruushka iyo Maraykanku ay isdhaafsadeen laba maxbuus. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay goordhoweed inay sii daysay haweenaydii reer qoomuluudka ahaa ee ciyaari jirtay kubadda kolayga, dhowaantanna maxkamad Ruusha ay ku xukuntay muddo 9 sannadood ah kadib markii lagu helay iyadoo daroogo wadata, halka dowladda Maraykanku ay sii daysay Victor Bout oo ahaa ninkii Ruushka ah ee hubka hore u gadi jiray, in ka badan 20 sannadoodna ku xirnaa gudaha dalka Maraykanka. Bedelaadan ayaa labada dowladood waxa u samaysay dowladda Turkiga. Goordhoweed ayaa la sheegay laba diyaaradood oo labada dal ka kala socdaa inay fariisteen Garoonka caalamiga ee Istanbul, ayna la kala wareegeen labada maxbuus iyagoo ay u dhexeeyeen saraakiisha Turkiga ahi. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 288aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.